La xambaarsanaa ninkaas inuu 35 an jiraa taagan yahay. Markuu kuu sheekaynayane inuu kaaga sheekaynayo 93gii inuu kirishboy yahay, 93gii kirishboynimo iska dhaafee. Shaleema Axmed Liibaanaan ku dhuudhuuman jiray walaalkay oo kursiga ku fadhiyaan, kursiga hoostiisa intaan lacag kasoo bixiyo aan geli jiray. Laakiin haddii aad survival skills iska haysato, ilmo yar oo iska rafaadsan oo laga soo tegay oo hoogay oo ba'ayo ehel la-aanahayo aad tahay, waa laga yaabaa inaad 93gii kirishboy noqon karto adoo 80gii dhashay ama 85kii dhashay ama 82gii. 86 to 75. I love you. Neef. Badri waaye Badri. Waxaan ku dhahaa ciro meel kasta inta lasoo dhaafo, shuunka xataa ciraa lagu leeyahay. 85 aan jiraana waa lagu leeyahay. Anaa naxay nafta alla. Weligay qof shuunka ciro kula horagtay isma arag. Waxba idinma sheegin, waa iga soo fakatay, iska raalli ahaada. Noo soo bilaab, xaggay noo marayse? Soo laabay dhaha, soo laabo, nijaasaad tihiin, soo laabo. Nimankii Soomaalida bisad camal, bisad aan ku dhahay, sasaa leesu nabnabaa, waa yaraanaa la raadaa. Sheekada iigu yaabka badnaydaan idinka sheekayn rabay, laakiin waa iga soo faktay. YouTube-kan soo dhiga halkaan, idinka dhana i wada fiirinaysiin, nijaasaad tihiina, idinma jeclin. Wallaahi bilaahi, YouTube-kan soo dhiga YouTube.
Maqlin shuunka wax kuleen xiro.
Weligiin shuunka cirama idinkaga soo baxday? Anaa isfiiriyeyba, Ilaahay wejigiis waa is Wallaahi ha ila fiiriyaan, war ila fiiriya, ba ila fiirinaysiin.
Fiirin walaalka. Astaqfirullah. Maalmaha way soo waalataan malaynaya magaalada shuunkayga eega.
Naagaha da'da diidi jiray oo waan yarahay, hohoho, wiilkayga yarkaa hebela. Markaasay ilmaha yaryaray jireen, cunugaas hebeluhu wuxuu jiraa 2 iyo 10, 10 sano ma gaarin ay naaguhu dhihi jireen. Sanadka waa la waalan yahay, nimankiyaa yaryar. Haa walaalay, sanadkan nimankiyaa yaryar. Ilaahow ii naxariisa, YouTube-kaygaan dhigaa. Ilaah warkaas idiinmaba sheegi karaa. Balaayo iyo fidno iyo cindigeel waxaasaa ii keenay aniga anoo iska nabad qaba. Waa diiday, ma sheegay. Yaa iscaateey, iscaateey, iscaateey. Anyway, naagay calooley saasaa noo taalo. Meeshaana ilmo iska dhaldhashay, naas 2 kiilaha sii daysatay, calool laba jawaanaha sii daysatay. Xariifkii bisadkii intaanu la eg yahay, bircun waaye. Later on adaa waayeela, waa ogtahay no. Marka calooshan baakadaa iyo kilkilahan balbalaaran, walaalayaal, ma iska jaraydiin? Daawaan idiin hayaa.
Maya.
Buurnaaw he aabaawas meesha calool weynaaw midaan ma aragtay? Waxaa ilmo ka dhalay nin curadkiisu ayada la egya. Ninkii waa uu isdabaalaha saasoo doro curadkiisaa la egilaahay wejigiis aasoo abbaa isdabaala oo xaakugu soo degood isla dabaalay. Haddaad tiraa waa aan yarahayow kuleeyahay. Alla maanta timeka waa ii saxan yahay duhur kulaha. American Samoan, American Samoan haddeer hadday duhur u tahay, we are in American Samoan must be.
Sheekadaasay, saaxiibayaalow, noo maraysa. Waxaasoo problema adinkaa keenay. Anigu ruufiyaannimo ma jooji karo. Waxaan arka waa iska sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaan
Mala waxa duub.
Ma jarta mala wixii.
Kala duub walaa.
Dub maxaan u dubaa?
Waxaan sameeyey maa garanaysaa?
Haa.
Adaa arki doona.
Maxaad samaysay dee?
Kaalay soo eeg.
Malax qurux badanaa noo dubta. Dadaan la sheekaystaan malax sooma fiiri karee. Dab kale hana gelinin hadda. Haddaan baxno dab ma gelayne.
Weligaa ma maqashay qof 2 birood canjeera ku tiba malaba?
Egeysa. Anaa sheeka kuu sheegayo. Mala wax fara badan dubkow dheh. Ilmihiina waan u qaadaynaa, annagana qaar noo reeb. Markaan soo noqono mala waxayna iyo bakaylaheenaan cunaynaa. Macaawo bakaylaan qalanaynaa. YouTube-keena soo fiiriya. Caawo bakaylaan qalanaynaa, bakaylo dhiga dhaadheera caawo qalanaynaa. Maqaarkiisani waxaan ka samaysan doonaa.
Maqayrkiisana waxaan ka samaysanaynaa, muxuu ahaa kii iisoo sheeg. Adna qayb baad qaadani, adna in yaroo masaran ka samaysan, adna in yar.
Maqaarka bakaylahana laba masar baan ka samaysanaynaa bay tiri walaalo. YouTube-ka caawa daawada.
Laba masar baanu ka samaysanaynaa. Ugu celceli waxaa tiraa labada masarna markaanu soo
Mala waxa iyo canjeeladaas iyo bakaylahan cunaynaa caawa.
Iyo mala iyo maxaa rabaa?
Caawa bakaylahan cunaynaa. Berrito waxaan doonana iyagoo oo meel qaladana dhigay gaarigii, ee ayagoo hurhurdaya gaarigii inta loo imaado la tawgareeye, ee intuu gaariga la tawgaraynayo ayna toosin, ee markii la dejinayo ayna toosin, ee later on asagii soo wacay: "Halow, xaggee joogtiin? Meeshiiyaan imaado waa idin waayey." Ma naqaano meelaan joogno. Haddana ninka noocaas ah, adiga haddaa aragtid Soomaali tahay ma sheegaysid. Haddaan ani arkay ma sheegaayo. Berrituu haddana gabar kale usoo shanlaysani, markaasuu sagaal kale ka dhali, markaasuu laamiga bas la dhigi, markaasaa la tawgarayni. Qaladka asaga maahan, waa annaga qarinayno. Wejigiisa soo dhig, asaga ka war sheeko, wixii uu sheegay, wixii uu sameeyey oo dhan soo sheeg, gabdhaha kale si ay u badbaadaan. Kadaa qari, u ceeb qari, u yeel. Ceeb qaris waxay keenaysaa inaa adiga god ku dhacdi, adiga inaad sirta ka walaal tahay.
Oo noloshaada dhan baaba'do.
Oy baaba'do noloshaada dhan ku sheegaysaa. Ka shakee. Marka faaraxa noocaasa waa in la gubaa.
Naawala mayna marin kartaa?
Wallaahi been kuuma sheegaaye. Waxaan adaan ku weydiinayaa oo soo qoraya 19 jir 7 ciyaala. Faisa miya? Ha, Faisa, high schoolka galaaska koowaad meeqa sanaa lagu tagaa? Soo qora. Nine grade 15 years oo laguma tago? 14, thank you. Haddii aan ka dhigno ilmaha ka imaado Africa ayagoo yaryar 15ay ku tagaan, soo maaha? Galaaska koowaad hadday ayagoo roon roon ay ka imaadaan. Haddii ay Maraykanka ku koreen oo ayagoo aad u yar ay imaadeenne, galaaska koowaad waxay ku tagaan 14 sano, soo maaha? Gabadhan galaaskii koowaad cunugii koowaad ay dhashay meeqa sanay jirtaa? Maantayne waxay haysataa sideed ciyaala. Marka adiga galaaskii koowaad iyo sideed ciyaala uu 10 jir u weyn yahay, imise sanaa lagu dhalay? Adiga laan ku weydiinay. Waxaa loo baahan yahay sometimes inaanan iska dhihin "No, ma dhici karto," laakiin aan knowledge xisaab gadaal u raacno. Xisaabi marka galaaskii koowaad 15 hadday ku tagtay, let's say 15 ay ku tagtay, Africa ka imaatay, sagaalkii bilood ay cunuga caloosha ku waday haddii lagu daro, still 15kii ay jirtaa. Weli 15kii ay jirtaa. Sagaalkii bilood waa 15 sano iyo 9 bilood waay.
Weli 15 baa jira.
Maya, 17 baan ku dhalay gabadh.
Ah. 17-aan ku dhashay. 10 sanay hadda jirtaa. Hadda 27 sanay jirtaa. Marka hooyadeed 27 sano soo ma jirto? Waxay tiri 17-aan gabar ku dhalay. 27 sano waxaa 10 sano gudahood sideed ciyaala ku dhashay. 10 sano gudahood 22 sanay maanta jirtaa.
Walaal, waxaas ba iga daa.
Yacni maalinta ma diyaarisay ciyaalka waxoodii?
Ina mari.
Ma diyaarisay? De gaariga horta, gaariga xalay ama Cabdi igala tega furihiisii, aa furihii gaariga.
Markaada gaarigii.
Aa furihii gaariga.
Soo weydii.
Marka waxaan kuu sheegayaa, yacni sida aan as a Somali people u dhaqmayno. Markaasaa waxaa ku garan kartaa qofka inuu yar yahay, inuu weyn yahay, hadalkiisaa ku garan kartaa. Hadda aniga hadlaayo, hadallada ee ayada ku hadlayso ee igu dadarsanayso aa ku fahmi kartaa inay ilmo yar tahay, waxba kala garanaynin. Ilmihiina way joogaan, waa kuwa hadeertan gaalada aruursatay, gaaladii adduunka u imaatay aruursatay. Because suu maalin walba u seexinayay streetka. Waa ninka 10-kaa sano aan guri hal sano deganaanin, hal sano, sababtoo ah ma shaqaysto weeye, kiro inuu bixiyu diidaya, inuu kiro bixiyuu diidaya, guri dhan wuu degi diida.
War guri dago meel seexo baa laga lay.
Guri deg oo meel seexo oo naagtaada iyo ilmahaaga u noolaa waa lagala aya.
Maantana gaadhigu baarkinga ku seexanayaa keligii.
Keligii koocaa heshay. Haddaba markaasaa waxaa lagu dhihi qurbacley waaye ninkay naagta ku dire. Waa lagu diraa maahe, afkaa cag laga galaa isagii ayeeyadiisii 29aadoo tuugada ahaydba.
Kuwaas maxay yidhahdeen? Naag baa naagta ku diraya.
Aa, naagta Safiya ku diraysaa la yiri, naagtaanidka
Waad sheegtay, waad qarinaysiin nimanka xunxun oo dhan.
Walaalay macaanay, waxaan ku weydiiyey fure keen.
Laga bilaabo nin xun lama qarinayo.
Maanta ka bilaabato nin xun lama qarinayo. Wax ceebuhuna ma jiraan. We share everything, right?
No.
Ah, ceeb ma jirto. We sharing everything. Caana gadhan hadda, caana gadhan, adigu caana gadhan. Safiyasa wax uma adnaan dhiiban. Adinkaa khasaari doontiin, hooyadiin iyo haabihiinba anakaa idinka dhalnay. Wallaahi bilaahi, furihii maha iyo qadar raadi furihii.
Cabdi xaguubuu xalay dhigay.
Naa Cabdi gaariga badri. Oh my God, kii inuu la tegaa umalaynayo. Marka waxa weeyaane qurbacleydaa la wada noqoni, taasaa qurbac loo yeelani, aabihiin qurbac iyo reerihiin.